Thank you.
Su-aasha walaal Cosab, runtii waa muhiim. Ilmaha sidee kalsooni, self confidence, loogu beeri karaa? Taasaa ka badbaadin karta fitanka bannaanka jiray. Waxaa Qur-aanka waxaan ku baranaynaa a very beautiful story. Waxaan rabaa inaan dhaho confidenceka waxaa ka horeeya laba shay. Ilmahan marka hore jacayl waa inaad tusto. Ilmaha markuu kuu furmo, albaabadii communicationkaa furmaya. Communicationkana waxaa ka imanaya confidencekii. Markaan horta saasaan isugu xiraa: jacayl, communication. Waayo Qur-aanka "laa tushrik billahi" waxaa ka horeysa "yaa bunaya". It's loaded with love, ilmahaygaan jeclaayo. Kadib wuxuu leeyahay Ilahay u shirki yeelin. Marka jacayl, communication, then confidence. Nebi Yuusuf wuxuu maray everything that can destroy a teenager today. Waxaan ka wadaa, isagoo yar bay walaaladii waxay ku rideen ceel. I want you to think about this. Your teenage, yani caruurtii kaa waaweyneyd eed rabtay inay wax kaa celiyaan oo hortaada ku doodaya, ma dhagaxanan madaxa uga dhufanaa, ma ceelkan ku ridna? Can you imagine traumaha ilmaha yar ku dhacay? Walaaladii ay saa u wadaan, aabbihii oo saaka dhabta u saaraa ay kasoo yani siyaasadeeyeen, soo maa? Traumaha fiir. Marka waa trauma. Isagoo yar ceelkaa lagu rido, waa laga soo saaray. Muxuu galay? Trafficking, macnii waa la kala iibsaday suuq. Aabba jeclaa uu la joogay, maantana suuq baa lagu kala iibsanaya. So trauma kale maa. Maxaa ku dhacay? Xabsi buu galay. Waa ka "yaa saaxibay asijni" Qur-aanka markuu sheegayo. Xabsigu maanta waan ognahay siduu u burburiyo dadka iyo akhlaaqdooda. Xabsiga kadibna waynu ognahay what we call today sexual harassment. Qof la odhan karo waa the first lady, marka qofkii mas-uulka xaaskiisa ahayd baa yani dulmigaa ku samaysay. Magaalado dhan baa ka hadlaysa. Wuxuu kaga badbaaday oo culimmadu dhahaan muddadii yarayd ee aabbihii wada joogeen. Nebi Yuusuf iyo aabbihii in yar bay wada joogeen yaraantii. Jacaylkii uu ku koriyey, communicationkii ka dhexeeyey iyo kalsoonidii ka dhexaysay ee ahayd "Dad, guess what? I had a dream last night. Aabe, xalay waxaan ku riyooday saa." Iyo "Aabe, riyooyinka noocana walaalaha u sheegin, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika." Waayo wuxuu barayaa a very important concept, human nature, dabciga basharka, jealousy, hinaasaha. Hadduu carruurta soo dhex galo, carruurtu isdagaalayaan. Hinaasuhu, jealousygu, hadduu masaajid soo dhex galo, masaajidka ma taagnaan karo. Haddii hinaasaha iyo maseyrka iyo waxa uu soo dhex galo, bulshadu way burburi. Waa ka baraya, soo maa? Idan su-aasha waxaan uga jawaabay, u fiirso, kalsoonida waxaa ku beeray muddadii yarayd ee aabihii wada joogeen, ay wada sheekaysanayeen, uu jacaylka ku korinayay, uu barayay riyooyinka noocana ha uga sheekeen walaalada, saa uu korinayay buu wuxuu kaga badbaaday everything oo maanta teenager burburin karta, oo ah xabsi, oo ah child trafficking waxaa la yidhaha, oo ah sexual harassment, oo ah, ma aragtay, dulmiga caynkaasa in lagu sameeyo. Waxaan kusoo gebagabeyn marka ilmaha jacayl in lagu koriyo. Jacaylkaasuna wuxuu keeni inay kula sheekaystaan, communication la noqdaan. Communicationkana wuxuu keeni kalsooni. Hal tusaalaan rabaa inaan ku daro, sheekh. 3 sitimaan ka hor ayno in idaga badan inaad maqasheen baa laga yaaba, waxaa isdilay wiil yaroo Aadam la yidhaah oo 16 jira. Wiilkaas everything uu u baahan yahay waalidkii way siiyeen. Waxbarashadaa ku badatay. ChatGPT buu aaday, wuu la sheekaystay. U fiirsa marka, waalid uma tegin. "What should I do?" One of the questions weydiiyey waxay ahayd, "Why do people commit suicide?" Markaas waxay ku tiri, "It's the best way to escape from your pain." Hadala saasoo kale ah. Kadib wuu wareeray. Wuxuu yidhi, "Should I talk to my mom?" U fiirsa, welina hooye u sheeguu rabaa. Hooye ma u sheegaa inaan suicidal thoughts aan ka fikirin jiro? ChatGPT maxay ku tiri? Maya, hooye buuq baad ku furi, iska daa. Long story short, finally ChatGPT waxay u draft garaysay suicide note uu waalidkii uga tegey. 3000 oo page bay hadda waalidku soo saareen oo aaladda ChatGPT isaga dhex maray. Wiilkaas waa isdilay. Waalidkuna maanta waxay dacweynayaan ChatGPT. My question is, ilmahayga 3000 oo page intay aaladdaa wada sheekaysanayaan, what am I doing? Maxaan samaynayay? Waa meesha marka aan leeyahay jacayl, communication, inuu ani i yimaado, siduu Yuusuf aabihii ugu yiri, "Aabe, xalay waxaasaan ku riyoodo." Walaal iyo saaxiib iyo daris uunan ugu tegin. Wallahu aclam, taasaan uga jawaabsha.